Shirkani oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, gaar ahaana qaybta maamul goboleedka Puntland, ayay kaga hadleen dhacdadii ka dhacday beerta nabadda oo lagu dhaawacay nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo taliye ku-xigeenka qaybta biliiska gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in weerarkaasi la doonayo in lagu waxyeeleeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Siciid Muuse Cali oo xilligaasi ku sugnaa halkaasi. Waxa ayna sheegeen weerarkani inuu ahaa mid ay qaadeen ciidamada biliiska maamul goboleedka Puntland ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Odayaasha dhaqanka ayaa dalbaday in la caddeeyo sababta ka dambeysay weerarkani, ayaga oo sheegay in arrintaasi loo baahan yahay in baaritaan rasmiya laga sameeyo.
Waxaanu isugu nimid maantay iyo shalay annagoo ah waxgaradka gobolka Mudug iyo dadka la yidhaahdo waa dadka waxna xira waxna fura oo gobolka jooga, dhacdadii argagixiso oo habeenkii dhoweyd ka dhacday beerta Yaasiin Cabdisamad oo lagu beegsanayay wasiirka arrimaha dibadda oo reerkiisoo meeshaan degan soo gaaray, wixii naga qabtay inaanu ka nidhaah. Dowladda Puntland waxaanu u jeedinaynaa falka argagixiso oo halkaa ka dhacay. Annagu intuu dherer leegyaha ma naqaan, inuu gobolka ku eg yahay, inuu gobollada Puntland oo dhan ku eg yahay, inuu Soomaaliya oo dhan ku eg yahay, meeshuu jiro salkiisa iyo xididkiisa weli ma si saxa uma hayno. Inkastoo aan meelo wax ka hayno, si saxa uma hayno. Waxaan ka rabnaa meesha xidid ka jiro inay ka soo qabato soona bandhigto, cidda ku lug lehna hay-adaha sharciga loo horkeeno.
Axmed Karaash oo hadda madaxweynaha siduu uga hadlay baanu soo dhowaynaynaa iyo yiri guddiguu yiri waa u saarayaa baaritaanka. Waxaanse ka jeclaan lahayn inuu isagu yimaado oo uu gobolka yimaado, baanna uu ku sii laabqabaylo aan ka sii jeclaan lahay. Laakiin waxaan doonaynaa hadduu imaan waaye, isagu uusan imaan ee guddigu yiri waa u saarayaa, guddigaas sida ugu dhaqsaha badan in looga helo jawaabtii oo saxa.
Ismalihi madaxda Puntland arrintaa way ku farxaysaa ama ciddii dhacdadaa samaysay wakiil bay uga tahay, ismalihi anugu. Waxaanse isweydiiyey mar dambe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni muxuu uga tacsiimin waayey arrintaa? Waa isweydiiyey arrintaa. Ogaada hadda waa wax laga rabay, waa mas-uuliyad laga rabay weeye. Waa kiis amniga laftigiisa wax ka tari lahaa weeye, waa kiis wada jirka bulshada wax ka tari, waa kiis mas-uuliyaddiisa wax ka tari lahaa, waa arrin taageeradiisa wax ka tari lahayd weeye. Waxay ila tahay dhabbadu kusoo jiraa inuu ka tacsiiyey arrintaas bay aniga ila tahay.
Haddii ay caddaatay oo annagu xogteedii aanu soo baarnay oo caqligii dalka iyo gobolka annagoo ah inaan meeshaas wax amniga Puntland iyo gobolka Mudug midna lid ku ah iyo wax shir siyaasadoo laga hadlay aysan jirin, sida wax u dhaceenna ay qof walba uu u muuqdo, in jawaabta arrintaa ku aadan iyo waxqabadka arrintaa Puntland laga helo ilaa iyo waxaa weeye madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada iyo baarlamaan iyo dhammaan dowladda qaybaha ka kooban tahay.
Baa wuxuu yidhi ninkaasi gobolka uma dhalan mana aha. Wuxuu kaloo sheegay in uu faldembiyeedka mas-uulka yahay isagu. Annaga hadda inta yadaan halkaan fadhinaa ninkaa odayaashiisaanu nahay. Waxaan rabnaa ninkaasi inuusan gobolka u dhalan, inuu ninkaas caddeeyo inta loo yeero, inuu faldembiyeedkaas caddeeyana waa rabnaa.
Cabdirashiid Axmed Erig, TV-ga RTN, Gaalkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.